Waa habeenimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Maars sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Siday hore idinkugu soo gudbisay shabakadda Sirta Media, markii la yidhi Farmaajo ayaa Cabdirashiid Janan xiray iyo Cabdirashiid Janan ayaa xabsiga ka baxsaday. Sanad ka hor ayay ahayd markii shabakadda Sirta Media ay bulshada la wadaagtay dhagarta Farmaajo iyo ina adeerkiisa Janan. Waxaan caawa faahfaahin ka bixinaynaa sababta hadda loogu soo beegay. Waxaa lagu sheegay heshiiska dhex maray Farmaajo iyo Cabdirashiid Janan, ayadoo markii horeba aysan jirin wax khilaaf ama dagaal ah oo u dhexeeya labada nin. Marka hore Janan iyo Farmaajo riwaayadda ay jileen waxay noqotay mid cajiib ah oo ka wada iibsantay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Janan markii lagu xiray magaalada Muqdisho ayay soo bilaabatay riwaayadda. Waxay isaga iyo Farmaajo ku heshiiyeen inuu jilo filan hubka looga dhigaya Axmed Madoobe. Waxay dhaheen waa uu baxsaday, shacabka Soomaaliyeedna arrinkaasi way ka qaateen. Mar kale ayaa waxaa la yidhi Beled Xaawo ayuu 200 oo askari ku weeraray, midna lagama dilin oo waa iswada dhiibeen. Maantana 36 tiknika ah ayuu soo wareejiyey iyo 400 oo askari, arrinkaasoo noqday hadalhaynta ugu badan baraha bulshada. Balse waxaa la yaab noqday sida Farmaajo uu sharciga ugu tumanayo nin xabsi ka baxsaday, eedaysana ah, maxkamadna aysan beri yeelin. Shisheeye u soo kaxaystay dad Soomaaliyeed ayaa maanta Farmaajo iyo kooxdiisa heshiis ay la galaan awgeesa sharciga loo baalmarayaa. Madaxweynaha xaq buu u leeyahay inuu cafiyo Cabdirashiid Janan, balse waa markii maxkamad ay xukunto. Sidoo kalena dowladda waa ay la heshiin kartaa haddii maxkamaddu ay beri yeesho, laakiin eedaysane ahna dembiilo dagaal heshiis ma geli karo. Madaxda dalka waa inay ixtiraamaan sharciga. Janan waa in dib looga soo celiyaa xabsiga ilaa iyo in dembigii lagu eedeeyo u caddaado in lagu waayo amaba lagu helay. Maalinkii Janan la xiray, maalinkii ku xigtay ayaa taliyey ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sakiya ayaa barteeda soo dhigtay qoraal u qornaa sida tan: Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shalay oo taariikhdu ahayd 31-ka bisha sideedaad 2019 waxa ay soo xireen eedaysane Cabdirashiid Janan, kaasoo ku eedaysan dembiye culus, kiiskaas oo hadda ay baarayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sida taliya Sakiya qoraalkeeda ay ku sheegtay, Janan waxa uu ahaa eedaysane ku aysan dembiye culus, taasna arrin sahlan ma ahan, waxaana waajib ah in dembiga culus ee lagu eedeey la caddeeyo in lagu waayo, maxkamadna ay fasaxdo, dowladdana ay markaasi magdhow iyo raaligelin ka siiso muddadii uu xirnaa, ama in dembigii weynaa uu galay la caddeeyo laguna maxkamadeeyo, kadibna ciqaabtiisa uu maro. Waa sida sharcigu uu qabo, laakiin waxa ay u muuqataa in sharcigu uu Farmaajo siduu doono ugu takrifalo. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin haddii Janan iyo Farmaajo is ogaayeen, ma dagaal dhiig ku daata ayaa dhici lahaa? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Sida xaqiiqda, dagaalkii Janan iyo Farmaajo hal qof oo Mariixaana kuma dhiman oo xitaa kuma dhaawacmin. Goobta lagu diriiray waxay ahayd meel tuulo oo duleedka Beled Xaawo ah, waxaana degnaa dad aan 100 qofood dhammeen, ayagana goor sii horraysa ayay isaga barakaceen. Ciidanka dagaalamayayna hal Mariixaana kuma jirin, oo ciidanka Mariixaan ee Jubbaland ka tirsanaa dhammaantooda waxa ay raaceen Farmaajo, waxa ayna ku sugnaayeen gudaha magaalada Beled Xaawo. Janan waxa uu ku dagaalamaya magaca maamul goboleedka Jubbaland, waxa uu ahaa wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland. Ciidanka uu horkacayana waxay ahayn ciidanka Jubbaland oo ka koobnaa beelaha kale ee dega maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidan kale oo Kenyaana. Dhanka Farmaajo ciidanka u dagaalamaya waxa ay ahayn ciidan laga soo qaaday magaalada Muqdisho, midaas oo ummadda dhan ay wada og tahay, kana koobnaa beelaha kala duwan ee Soomaalida. Waxaa jiray qaar ka mid a siyaasiyiinta oo ka falceliyey soo dhoweynta loo sameeyey eedaysane Janan. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo qoraale isdaba jooga soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa waxa uu yidhi: siyaasiyiinta faraha badan ee Farmaajo is hayeen haddii uu ka doortay inuu la heshiiyey ina adeerkiisa Cabdirashiid Janan, anigana waxaan kula talinayaa madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Guudlaawe iyo guddoomiye Filish ayaguna inay la heshiiyaan habiyahooda Cabdi Cali Raagane in ina adeerkiisa madaxweyne Axmed Madoobe la midoobo. Ilaan Farmaajo waxa uu ka shaqaynaya dowladnimo ma ahane, waa qaraabakiil iyo qabyaalo soo mutaxane. Intaasi kuma ekaanin xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, mar kale ayuu soo dhigay qoraalkii hore ka xanuun badan, asagoona yidhi: imise lacag ayaa lagu cunaa mashruuca aan dhammaadka lahayn ee Cabdirashiid Janan? 1, Janan oo dembiile ah, dad shacab ah soo xasuuqay, maxkamadna soo saartay waaran lagu soo qabanayo. 2, Janan oo dowladda isku soo dhiibay, Fahad Yaasiinna kala shaqaynaya duminta maamul goboleedka Jubbaland. 3, Janan oo ku xiran xabsi ku dhex yaala xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo. 4, Janan oo baxsada kana fakaday xabsigii nabad sugidda lana baadigoobayo. 5, Janan oo qarandumis ah, hogaaminayana maleeshiyaad Kenya lagu soo tababaray. 6, Janan oo dagaal ku soo qaaday Beled Xaawo, dad shacab ah xasuuqay, dembiye dagaalna ku eedaysan mar labaad. 7, Janan oo wadani iyo qaraabo ah, isagoo hogaaminaya ciidamo aad u fara badan dowladda la heshiiyey. 8, Janan oo mar sideedaad shaati loo soo geliyena waan sugaynaa. Janan sanadkiiba laba mar ayuuna soo maraa isaga oo mashruuca, mar dembiile ah, mar maxbuus ah, mar fakad ah, mar qarandumis ah, mar wadani ah, marna qaraabo ah. Ee imise lacag ayaa lagu cunaa mashruuca aan dhammaadka lahayn ee Cabdirashiid Janan, ayuu yidhi xildhibaanka mayalka adag Mahad Maxamed Salaad. Sababta hadda looga soo beegay ku biiritaanka Janan ee kooxda Farmaajo ayaa ah in lagu qariyo fashilka Farmaajo ka haysta shirka Afisyooni iyo awoodda mucaaradka Midoobay ay soo bandhigeen, si shacabka loogu marin habaabiya xaqiiqda ka jirta xarunta Xalane. Guddoomiyaha baarlamaanka wakhtigiisuu dhammaaday ayaa isbuucyadii u dambeysay waxa uu ka howlanaa sidii baarlamaanka iyo madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Farmaajo loogu sameeyo wakhti kordhin 2 sano ah. Arrintan oo ay si hoose ula socdeen beesha caalamka.
Ayaa waxa ay beesha caalamka bilowday inay digniin toos ah iyo mid dadban u diraan Mursal iyo xulafadiisa oo ay ku jiraan guddoomiye Muudey, Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo kooxo kale oo ka tirsan baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa loo ballanqaaday lacago fara badan haddii uu taabageliyo qorshaha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku doonayaan in wakhti kordhin loogu sameeyo muddo 2 sana ah. Ururka Midowga Yurub baarlamaankiisa ayaa waxa uu gacanta ku hayaa liis la doonaya in cunaqabateen lagu saaro, sida shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Beljimka. Liiska ayaa waxaa ugu horeeya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka, haddii uu ku adkaysto taabagelinta qorshaha uu doonaya in asbuuca dambe uu ku kulmiyo baarlamaanka si ay ugu codeeyaan muddo kordhin 2 sano ah oo loo sameeyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan xog ku helnay in hooyadiisa uu ku soo booday xanuunka COVID-19. Sida ay xogta ku heshay shabakadda Sirta Media, Farmaajo hooyadiis ayaa waxaa ku adkaatay neefta, waxaana durbadiiba loo qaaday cisbitaal ku yaala xarunta Xalane, waxaana lagu xiray mashiinka neefta oo casri ah oo qiimihiisuna aad u sareeyo. Cisbitaalka ku yaala xarunta Xalane ayaa ah cisbitaal la jaanqaadaya cisbitaalada caalamka, in badanna ka duwan cisbitaalada maxalliga ah ee gudaha magaalada Muqdisho. Kama xumin in Farmaajo hooyadii ay heshay daryeel caafimaad oo aad u sareeya, waayo waa hooyo Soomaaliyeed oo xushmad naga mudan, balse waxaa la yaab iyo ama kaag nagu noqotay mas'uulkii dalka iyo dadkaba u dhaartay in ummadda Soomaaliyeed uu si cadaalada uga adeegayo uusan wax xilaa iska saarin hooyooyinka kale ee Soomaaliyeed oo maalin walba bilaa oksijiin naqaska uga xirmayo kuna nafweynaya cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Hooyooyinkaas kale iyo hooyadiis ma kala qiimo badno, dhammaantood waa isku xuquuq, balse sida xaqiiqda ah asaga waalid uma ahan, waxna kama galin haddii ay dhintaan iyo haddii ay noolaadaan, oo keliya waxa u daran hooyadiisa. Lacagaha uu baraha bulshada ku bixinayo kooxda loo yaqaana qaaqlayaasha ama cayayaanka baraha bulshada, lacagaha uu maamul goboleedyada ku duminayo iyo lacagaha uu ilmo gareen ku soo dhisayo waxay goyn kartay in badan oo oksijiin ah, laguna badbaadin karay dad badan oo oksijiin la'aan u dhintay. Waxaan kaloo ognahay in sanadkii hore xaaska Farmaajo, Marwe Seynab Cabdi Macalin, ay sidan oo kale u xanuunsatay markii uu cudurka korona dalka ku cusbaa, waxaana mashiinkii neefta laga soo furay asagoo u baahan wasiir Khaliif Muumin oo markaasi xaaladiisa caafimaad aad u liidatay. Markii oksijiinka laga furay loona qaaday xaaska Farmaajo, isla markiiba waxaa geeriyooday wasiirkii oksijiinka laga furtay. Wariyihii dhacdadaasi soo gudbiyey ee lagu magacaabo Gurbiye asagana jeelka ayaa loo taxaabay, halkaasoo tacadiye kala duwan loogu geystay. Waa nasiib daro weyn, 4 sano madaxweyne joogay ilaa iyo hadda hal cisbitaal caafimaad aan dalka ka dhisin, madaxdii ka horraysayna ay dib u dayactireen cisbitaaladii hore. Farmaajo ayaa wakhtigiisa ugu badan ku bixiyey lacagaha qaranka, musuq maasuq, guddoomiye baarlamaan oo la rido iyo maamul goboleedyada asaga uu wato uu ku dhiso xowlaha ummadda Soomaaliyeed. Balse maanta waxaa la joogaa wakhtigii ugu habboonaa ee ummadda Soomaaliyeed iska dulqaadi lahayd keligii taliyaha aan arxanka lahayn dalkii iyo dadkiiba dib u dhigay.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.